Kulankan ayaa mid ay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo sidoo kale komishineerada hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Kulankan oo ka dhacay xarunta hay-adda ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxay si rasmiya mas-uuliyiintan ugu beeniyeen calaf muddooyinkii u dambeeyey soo galay waddanka, kaasi oo si weyn baraha bulshada iyo goobaha bulshada ku kulanto si weyn loogu falanqeynayay, isla marhaantaana eedaha ugu badan loogu soo jeedinayay hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ay mas-uuliyiintu ku beeninayeen arrintaasi, iyaguna ay sheegeen in arrintani calafkani waddanka soo galay ay dabagal ku sameeyeen, islamar ahaantaana ay soo ogaadeen xaqiiqada rasmiga. Waa kan agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-addaasi oo arrimahaasi sharaxaya, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixinaya.
Labada casho ugu dambeysay videoga miidiyaha ku jira ee bulshadoo dhan gaadhay meel kasta ay joogto, kaasiyoo ujeeddadiisu ay ahayd in lagu brobogandeeyo amase lagaga hadlo calafka xoolaha ee la qaybinayo hay-adda Save the Children iyo ganacsatada Horyaal ay qaybinayaan, lagu soo sheegay inuu yahay mid xoolihii amase xoolaha la siinayo ay ku dhimanayaan, oo xaqiiqatan ka war celinaysa amase ka jawaab celinaysa in la sheegayo in qaranka aanay ilaalada waxyaalaha la cunayo aan laga warhaynin. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland u sheegaynaa in marka hore ay soo gelayeen calafkaa xooluhu xukuumaddu ay ka warhaysay, hay-adda u qaabilsan tayada waxyaalaha dalka soo gelayaana oo hay-adda dhowrista tayada ah annana aanu ka warhaynay oonu la soconay tallaabo by tallaabo. Waxaanu sheegaynaa
Ah ee soo galay dalka oo aanu ilaa imika gacanta aanu ku hayno, hubinteediina aanu ku howlanahay, natiijadana aanu haddii Ilaahay ka dhigo soo saari doonno. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan muxuu ahaa bulshada reer Somaliland feejignaanta intaa leeg ee ay qabaan. Waanu ugu mahad celinaynaa xiriirka ay nala soo sameeyeen ka hay-ad ahaan ee ay muujiyeen cabashadaas ama videogaa lasoo geliyey wixii ka soo baxayna waanu ugu mahad celinaynaa, annaga oo la shaqeynaynaa laamaha dowladda ee kala duwan, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin wasaaradda maaliyadda, hadday yihiin arrintan oo ay hoos timaado wasaaradda xanaanada xoolaha. Hawshaas gacantaanu ku haynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Muxuu ahaa wixii natiijo ahna ee ka soo baxa baadhista iyadana dib baan u dhiganayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo doonaya inaan ka faa'iidaysto, isna waxaa jiray xog ka soo baxday dalka aynu jaarka nahay Muqdisho oo lagu baadhay shan muxuu ahaa cuntooyinkan la cuna ee cunto wadaniga ama cuntada Soomaalida ah, taas oo research laga sameeyey oo la yidhi waxaa ku jira mycotoxins aada u badan. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa inaanu hawshaana gacanta ku hayno, saambaladiina aanu suuqa ka qaadnay, muxuu ahaa suuqyada Somaliland, iyagana aanu soo baadhayno insha Allah oo lab kusoo baadhayno, natiijadoodana aanu la wadaagayno